Waxaa jira ama aan kula wadaagaya caawa oo aadan gadaashay dambe aadan ka fakeri doonin: maxaa keliyahayga dhibaatayn kara? Keliyahayga qofka bini'aadanka maxaa dhibaatayn kara? Waxaan kuu sheegayaa lix cunto oo keliyahaaga haddaad badsatid damage u geysan kara, dhibaato u geysan kara, keliyahaaga shaqadooda joojin kara. Lixdaasna waa lixda maalin walba waa isticmaashaa. Lixda cunno waxaa ugu soo horreysa water, biyahoo kale. Haddii aad badsatid, waxay keenaan harmful waxa la yidhaahdo, khatar oo weakness ku keeni karta keliyaha shaqadooda. Mar walba biyahaad badsataa, pressure badan bay keliyaha saarayaan. Markay saaraan, waxaa keeni kara barar baa geli kara jirka, taas oo keeni karta inay bararkaas aad ku aragtay lugaha iyo inay dheecaano u gudbiyaan ama fluidska oo lungska fluids ku abuuraan, dheecaan ku abuuraan. Waa midda koobaad, water. Salt. Saltiga jirka wuxuu leeyahay sidiisa, haddaad og tahay, cusbo. Cusbada marka cuntada ku jirtaa haddii aad badsatid, waxay keeni kartaa high blood pressure, dhiikar. Dhiikar hadduu kugu dhacana, waxaad markaas waayeysaa kidney function, shaqadii keliyaha, iyo kidney heart iyo waxaa la yidhaahdo heart function, shaqada wadnaha. Labadaas haddaad weydina, waad baaba'da noloshaada. Waa waxay ku shaqaysaa waa caafimaad ahaan waa saasaad kusoo afjarmata. Waa midka saddexaad waa fruitska. Fruitsku waxaa jira kuwa bata high potassium. High potassiumkaas waxaa jira high potassium kuwa ah oo tufaax oo kale, strawberry oo kale. Potassiumka muxuu yahay? Dhibaatada uu ku yahay keliyaha, wuxuu ku yahay keliyaha, wuxuu keenaa weakness. Weaknessigaas wuxuu isu bedeli karaa waxaa la yidhaahdo inuu kidney damage keeno, kelida dhaawac u geysto. Marka high potassiumkaas mar walba haddaad badsatid oo waxyaalaha aad mar walba cuntid, kidney functionka wuu gabayaa, keliyaha weaknessaa ku imaanaysa. Xaalad kale marka waxay keenaysaa oo kidney inay damage u geysato. Sidaa darteed fruitska aan kuu soo sheego, tufaax oo kale, strawberry oo kale, pineappleka oo kale, ha badsan, laakiin waa cuni kartaa. Midda kale, brotiinka. Brotiinka badan wuxuu keeni karaa oo dhibaato ku yahay waxaa la yidhahda kidney function, shaqada keliyaha. Shaqada keliyaha sidaa uu dhibaato ugu yahayna waxay tahay, waxaa jira keliyaha mar walba oo brotiin badan uu qofka jirkiisa soo galo, waxaa culayska badan u fuulaya waa keliyaha. Keliyaha marka functionkooda, shaqadooda weakness baa ku imaan karta, kabacdi kidney problem buu keeni karaaba. Brotiinka has badan. Waxaana jira cuntooyin brotiin badan leh sida red meatka, hilibka oo guduudka. Waxaa soo shaneeya waxaa la yidhaahdo coconut water. Coconut water waxaa la dhahaa qumbaha. Qumbu wuxuu rich ku yahay potassium. Potassiumkaas badan, sida hore usoo sheegayba, wuxuu dhibaato badan ku yahay shaqada kelida. Sidaas darteed asagu weakness badan buu keenayaa. Weakness badanna waxay dhibaato ku noqonaysaa. Weakness haddaad maqto, waa daciifnimo, daciifnimada kelida. Sidaa darteed ha badsan. Midka ugu dambeeya oo lixaad wuxuu yahay waa supplements, herbal medicine. Supplement waxaa la dhahaa herbal ama daawooyin isu tegay ee herbal ah. Daawooyinka isu tegay waxay keeni karaan kidney damage. Kidney damage see u keeni karaan? Waxay daawada herbalkaa leedahay dose ma laha, qiyaas ma laha. Sidaa darteed maadaamaysan qiyaas lahayn, qofku iska qaadanayo, keliyahaaga damage bay u keeni kartaa. Haddaba markaad qaadanaysid, isku day ama dhakhtarka ama qofka ku siinaya inuu wax yar kaa siiyo. Haddii kale iska cuntid, kidney damage bay keeni kartaa. Keliyuhu waa waxa ugu fiican ee qofka bini'aadanka caafimaadkiisa ama awooddiisa jireed uu ku joogaa. Haddii keliyahaagu aad weydid, waxaad weyday awood kastoo aad jirkaaga wax ku qabsan.
Wiilkan waxyaalo badan buu nila wadaagay oo islamarkaana keliyaha ku saabsan. Muuqaalkan sababta aan usoo qaata waxa weeyaan, inta badan dhalinyarteena Soomaaliyeed waxay aada uga cawanayaan dhibaatooyin islamarkaana keliyada ku saabsan ama keliyada uga dhacda. Qof kastoo maanta xanuunsan oo runtii keli laga hayo ama xanuun kala hayabo, rag iyo dumarbo, Rabbi subxaana wa tacaala ha caafiyo. Laakiin haddana waxaa la rabaa in haddii waxani ay soo badanayso oo dadki bulshadani aada ugu soo badanayso, sidee baa looga hortegi karaa? Waxaa marka idiin sheegay waxa weeyaan, hadda wiilka waxyaala badan ba ka dhawaajiyey, laakiin cabitaanka biyaha waa muhiim. In qofka bini-aadamka uu biyo cabo, weli biyo ku filan inuu cabo waa muhiim. Ma garan kari takhtar miya Laakiinse waxyaalo badan oo waxyaalo ka sheekiyey ayaa wax ka jiraan. Saa markii la awligeed, waxaa la rabaa in caafimaadkan aan ka taxadiro dhan kastoo ahaado. Dee Ilaahay subxaana watacaala siduu kuu dooro ayaa noqonaysaa. Hadduu Rabbi subxaana watacaala caafimaad kula doono, dee caafimaadkaas cid kaa hor istaagi karto ma lahan. Mar kasta caafimaadkaasaa qabaysaa. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala xanuun kula doonana, waxaa la doonaya xanuunkaas inaad ku samarto. Waxaan arkay wiilal Soomaaliyeed oo aada u tiro badan oo xanuun keliyaha qabaan. Tusaale, wiil yirahdo King Ochala, King Ochaba. Ochaba maalmaheyni kasoo gudubnay waxaa loo fidinayaa gurmad, isla markaan la doonaya in lagu taageero. Wiil kaloo isaga xitaa saxaab yihiin baa arkay. Horey waxaa iman jiray qof caadi, laakiin wuxuu mar dambaba noo sheegay in naftiisa keliyaha laga hayo. Soo marka King Ochala ninka yihahdo hala taageero wiilkaas, wiil maskiin ah wallahi, yar oo aada u degan, da ahaan markii la eegana aada buu u yaryahay. Saas haddana ay tahay, waxaa la yidhi ninkaasi saddex kili ayaa ugu jirta. Kili aabihii waa u bixiyey, laba kilina waa kuwiisa caadiga ahaa. Soo marka haatan wuxuu u baahan yahay support in loo sameeyo oo la garab istaago, isla markaan la caawiyo. Soomaali Maxamede, marka dad tiro badan oo Ilaahay subxaana watacaala wax sii baa jira. Dad tiro badan waxaa jira lacagaha meel runtii aan munaasib ahayn ku bixiyo. Ninkaas sadaqaa ku baxdaa. Ninkaasi wuxuu istaahilaa in maanta loo gargaaro. Wallahina been idiin sheegin, waa nin yar, da-diisuna aada bay u yar tahay. Kolley tiisu ka dhimanayaa, maalintii tiisa gasho cid kama horsaagi karto. Laakiin haddiiba aan badbaadin karno oo aan sidaa kuga badbaadin karno oo annagu awoodeeda aan leenahay, Ilaah baa awood leeyahay. Haddaan maanta awoodda dhan dhaqaale aan leenahay oo ninkaas keli intuu gato loo gelin karo, waana yaa naga hor istaagan maan u galna ninkaa kelida. So ninkaas aan garab istaagno. Ninkaasoo kelix maahana, qof kastoo Soomaaliyeed oo dhibana aan garab istaagno, aana taageerno. Wallahi waa wax runtii aada looga farxo in ninkaas maanta loo sameeyo gurmad, ismarkaan la doonay in keli loo geliyo. Markuu ka sheekeeyo sheekadiisa ama qisooyinka ama waxyaalaha runtii xanuun isla markaana uu dareemay ama waxyaala lagu sameeyo, wax runtii la dhageysan kara ma aha. Wuxuu dhahay isbuucii laba mar baan kaadi ah, oo weliba wuxuu dhahay 3 sana lasoo dhaafay saasa ahaa. Soo marka waa dareemi karta xanuunka ay leedahay. Waxaa marka idiin sheegayaa wiilkaas aan taageerno, aana garab istaagno. Intaan muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayno, saaxiibayaal, anigoo Masraaya waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaano Allah.